Tiro gaaraysa 9043 qof oo ka tirsan xujada Soomaaliyeed ee sanadkan 2023-ka oo ka kala soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Madiina Almunawara iyo Jidda ayaa ilaa iyo hadda soo gaaray dalka Sacuudi Arabia, iyadoo 6607 xaaji oo ka tirsan tiradaasi ay hore ugu kixtimeen magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Sidaasi waxaa sheegay madaxa bixtada xujada ee magaalada Madiina Almunawara, Doctor Ibraahim Ra'iisi, oo intaasi raaciyay in tirada harsan ee xujada Soomaaliyeed oo ah 1987 xaaji la filayo in maalmaha nagu soo aadan ay yimaadaan dalka Sacuudi Arabia. Haddaba waxaa kaloo xusid mudan in 500 xaaji oo ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Madiina Almunawara ay nasiib ballaaran u yeesheen in maanta ay hal mar ku wada tukadaan labada ragcadood ee salaada sunnada goobta barakeysan ee Rawda ee ku dhex taala gudaha masjidka nabigeena suubana, naxariistii janna korkiisa ahaatee, ee Madiina Almunawara. Haddaba howlwadeenada iyo kaadiriinta wasaaradda ooqaafta arrimaha diinta ee ku sugan dalka Sacuudi Arabia ayaa u muuqata inay adeegyo hufan oo kala duwan ay u fidinayaan xujayda Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya shaqaalaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Haddaba wasiirka ooqaafta arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa horay munaasabado kala duwan uga sheegay in ay tahay arrin mudan in mudnaanta koowaad la siiyo xujayda Soomaaliyeed oo safarkoodu yahay mid diini ah ee gudashada rukunka xajka, loona degdegi lahaa fulinta xaqa ay u leeyihiin in ay kasbadaan adeegyo dhammaystiran oo ka tarjumaya baahidooda. Cali Shaamac Cilmi Cali Kuhus, raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.